Jaaliyadda Somaliland ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaana magaalada Birmingham, ayaa waxay hambalyo iyo bogaadin u dirayaan ciidamada qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala gedisan, haddii ay noqoto ciidanka qaranka, booliiska, asluubta iyo guud ahaan ciidamada qaranka Somaliland oo dhan. Jaaliyaddu waxay ku hambalyeynayaan sida had iyo jeerba ciidanku ay heeganka ugu yihiin in ay ka difaacaan cadowga Somaliland gudo iyo dibadba. Waxay yidhaahdeen waa kuwa ku teedsan ciidamadu bad iyo beriba, meel kasta oo cadowgu ka soo geli karo inay kuwa ka ilaalinaya ee muddo 30-kaa sanadooda halkaasi fadhiya ka ilaalinayay cadowga. Waxaan ognahay in Geeska Afrika maanta dhibaato weyne ay ka taagantay bay ay yidhaahdeen, laakiin Somaliland waa nabad. Sidaana waxaa ka dhigay ciidanka qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ognahay bay yidhaahdeen in madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu isagoo laftigiisu uu ahaa nin ciidan ah oo uu og yahay ciidamadu waxa ay ku sugan yihiin, wax kasta oo ciidamadu ay u baahan yihiinna inuu had iyo jeerba niyadda uu ku hayo oo aan waxba laga haqrinaynin ciidamada qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad ogaateen bay yidhaahdeen in had iyo jeerba marka dadka ajnabigii ay yimaadaan dalka Somaliland, waxay soo maraan suuqaqa waaweyn ku yaala magaalada Hargeysa, waxa ay la yaabaan lacagta iyo dahabka bannaanka yaala. Taasina waxa ay awooddaasina ay Ilaahay ina siiyeyna waa ciidanka qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu iyo booliiska Somaliland oo iyagu aynu had iyo jeerba kuwa ka ilaalinaya wixii dhibaato ee soo gaadhaya dadka iyo shacbiga reer Somaliland. Markay kusoo noqdaan dadka ajnabigii wadamadii ay ka tageen, jaraa'idka ayay kusoo qoraan inay tahay Somaliland meesha ugu nabadgelyada badan Geeska Afrika. Bal dadkaasi jaaliyadda Somaliland oo markaasi ka hadlaya amuurahaasi oo aan mikrofoonka la dhex maray, iyagoo amuurtaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland meel kastoo adduunka kala joogaan, gaar ahaan kuwa jooga dalkii. Mar labaad, anigoo ah xogayaha xisbiga Kulmiye West Midlandska, iminkana guddoomiye kusimaha xisbiga, kana mid ah dadka u ololeeya in la ictiraafo Somaliland, ka mid ah guddida ictiraafnaanta Somaliland, waxaan halkan ka cambaareynayaa dadka sida khaladka ah wax u faafinaya ee ciidamadii dhannaa ee dalka Somaliland lahaa inaynu ku fadhinay intaasoo sanno aynu kaga duwannahay ummadda kale ee aynu ku fadhino ee aynu ammaanka ku nahay cambaareynaya. Waxaan halkan mar labaad ka cambaareynaya aniguna bulshadaa sida khaladkaa wax u wada. Waxaan leeyahay ciidamadu waa sidoodii, dalku waa sidiisii. Madaxweynaha aad baan u salaamaya, madaxweyne ku-xigeenka aad baan u salaamaya. Waxaan ku faraxsanahay inay ciidamadu noqdaan kuwa quraatay maanta aynu ku fadhino halkaa.
Anigoo ah Kayse Cabdulaahi Cawed oo ka tirsan jaaliyadda Somaliland ee UK, marka koowaad waxaan ammaan iyo hambalyo iyo isbarbartaagba u dirayaa dhammaan ciidamadeenna kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay hadh iyo habeen, maalin iyo galab, waxaynu qura ee inaga dhexeeya ee aynu ku faanno, ee aynu ku hurudno, ee aynu ku soo toosno ee maanta hay-adda inoo dhisan waa ciidamadeenna qaranka. Ammaan bay naga mudan yihiin, daryeel bay naga mudan yihiin, isbarbartaag bay naga mudan yihiin. Waxaanu leenahay aad iyo aad baanu idinku hanweynahay walaalayaal. Idinkaanu idinku seexannaa, idinkaanu idinku soo jeednaa, idinkaanu karaamadiinna iyo sharaftiinna aanu ku joognaa meel walba.
Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan, warbaahinta qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Birmingham.